Walaqad andarahum, Nabi Luud wuxuu ugu digay qowmu Luud badshanaa, qabashadaanadii. Fatamaarow, way shakiyeen, binuduri, indaarkii u digaya cadaabka Ilaahay iska ilaaliya, haddaad waxaan dayn weydaan waa laydin cadaabayuu lahaa. Taa way shakiyeen, waxay yidhahdeen wax cadaab oo soo degaya ma jiro. Walaqad andarahum, wuu u digay Nabi Luud, badshatanaa, qabashadaanadii biyo cadaabkeennii buu ugu digay. Fatamaarow, way shakiyeen, binuduri, cadaabkii bay shakiyeen, digiddii bay shakiyeen. Walaqad raawaduuhu, Nabi Luud bay dalbeen, can dayfihi, martidiisiba inay u dhaafaan damceen. Waa malaa'igtii halaagi lahayd oo calaa suurati rijaal bay ku yimaadeen gurigiisiba. Markay yimaadeen ficil xun bay yaqaaneene, markaasay malaaigti yani martidiisi bay u dhaafayaan doonayaan. Waxay ka dalbeen noo baneebay yani raggan. Fadamasnaa acyunahum, indhaha ayaan tirnay baa Ilaahay ley. Faduuquu cadaabii wanudur. Oo imra'atu yani Luut islaan xun bay ahayd, way diiday inay nabiga rumaysay, iimaan ka qaadato. Ficil xun bay haddana ka shaqayn jirtay oo reer qowmu Luut faaxishada tan xun oo yacni ayay yaqaaneen in ragga la isticmaalo oo dumarkii laga tago. Haweenka waa ka tageen, ragga uma isticmaalaya. Qof kasta oo ayagu ay soo maraya meesha ama dadka kale oo meelaha imaanaya ayay waxaa ku samaynayaan, way ku ihaanaysanayaan, ku dulaynayaan. Marka waxay samayn jirtay marka islaantii Nabi Loot, mar alla markay u yimaadaan marti u timaada Nabi Loot, calaamad bay u bixinaysaa. Hadday maalin tahay qiiq bay tusinaysaa, qiiqa maalinta waa la arkaya. Habeenkii hadday tahayna dabkay hurinaysaa, markaas dabkii la arkaya. Markuu dabkii meesha ka iftiimay la arkaa, maalinta qiiqi baxayo, calaamadii baa la hayaa, waa soo kala yaacayaan. Nabi Luud baa la joogaa gurigiisa. Habeenkii dambe dee waxaa timid malaa'igtii cadaabi lahayd oo rag qurqurux badan, raggii ay rabeenba, noocii ay rabeen lagu cadaabaya, rag aada u qurqurux badan ba ah. Markay Nabiyullaahi Ibraahim soo mareenoo yani uu marti qaadayo, dibiga u qalayo, markii uu cunayna arkay, maxaa dhacayo, dad laga cabsadaaba tihiin, u bishaareeyeen, ugu bishaareeyeen wiil Yacquub, wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub, wa min waraa'i Isxaaqa Isxaaq bay ugu bishaareeyeen, wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Marka waxay u sheegeen, marka maxaad soonaysaan, xaggeed u socotaan? Qowmu Luud baan u soconay inaa hala oo dadka muuminiinta oo ku jireen Luud iyo dadka meeshaa joogan maxaa ku sameynaya? Waan ognaa, waan badbaadinaynaa, wax dhibaato oo taabanaya iyaga male. Marka Nabi Luud bay u imaadeen. Nabi Luud markay u yimaadeen, dee asagu markaa unbay kurbo u imaanaysaa. Marka rag meesha u yimaado, qoladii xumaydna waa yaqaanaan, way imaanayaan. Walle maanta waa maalin adag, waa dhib adag. Markiiba de iyagoo kale yaaca ay yimaadeen. Iridiibu albaabkiibuu ka soo xirtay, albaabkuu kala hadlaya, nimayahu jooga, haddaad rabtaan gabdhahaygaa idinku daraya, idinku nikaaxinaya, war gabdhahaaga ma doonayno, uma socono, waxaan rabna waad og tahay, albaabka banee. Albaabkay rabaan xoog kusoo jebiyaan. Nabiga Ilaahay wuu kurbooday, war soo qof caqli la idinkuma jiro. Markaas kadib uu haddana iska calaacalay, haddaan rukni adag aan u dumi lahaa, waa qabiil dheer laandheer, haddaan ka dhalan lahaa waxaan iguma dhaceen, waa la difaaci lahaa. Nabi Luud wixii ka dambaysa waxaa la ambiyada qolada qabiilka loo soo dirayo, qoomkaas qolada ugu laandheersan baa laga soo saara. Laanna dadku waxay imtixaan ku yihiin qabiilkooda qofkii ka ahaada, hadduu doono waxay diidan yihiin ba hala yimaadee, waa la difaaci, iska dhaafa baa laleeyahay. Hortooda un in lagu jiijiida lagama yaabo, waxay leeyihin iska dhaaf, way difaacayaan, soo ma? Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo taaban waayey, soo wuxuu ka dhashay sooma ree Bani Haashim buu ka dhashay, laguma degdegaayo. Laakiin saxaabadii kale, dadkii ducafada ahaa iyo dadka kale raacay, way dadka la dhibayo oo la cadaabayo la samey nabi, laakiin way ku tashanayaan oo aan dilna, seen u dilnaa iyo laakiin seen yeelnaa reer Bani Haashim, xageen ka marnaa? Marka wuxuu ku calaacalay marka Nabi Lood, haddaan rukni shadiida u dumi lahaa, qoon laandheer haddaan ka dhalan lahaa. Rusushu markay arkeen marka dhibaatada iyo kurbada haysato, Jibriil baa la hadlay, wuxuu yidhi: anigu rasuul rabbi ayaan Ilaahay soo diray baa nahay, kuwan waxba nama yeeli karaan, iska dhaaf kurbada, iska dhaaf, waan cadaabaynaa adiga iyo ehelkaaga. Dheelmada caawa la dheelmada intuuna waagu baryin subax, ilaa islaanta aad qabta mooyaane, ayagoo ayay ka mid tahay, taa waa la halaagaya. Marka iridday taagan yihiin, weli waa murmaya, noo banee bay leeyihin, haddii kale waa iridaan kugu soo jiro, u goodinaya Nabi Luud u goodinaya. Marka Jibriil waxaa le wuxuu Ilaahay weydiistay: Ilaahay oo cadaabkooda oo caamka ee subaxii intaan la gaarin kuwan iridda taagtaagan igu fasax, Ilaah waan cadaab kuwan hadda rasuulka saan u dhibayo, intaankii cadaabkii aroortii ba la gaaray. Ilaahay baa u idmay. Hal mar unbuu sidaas yani baalkiisa saa intuu u kala bixiyey buu indhaha uga dhuftay. Indhahoodii baa waxay noqdeen jirkaasoo kale noqotay, way masaxan, ibnihii baa masaxmeen dam, xataa isha godkeedii ma muuqdaan le, waxay noqotay meel saas oo kale ah. Markaasay derbiyada ku dhacayaan, inta ku dhac waxay arkaan, markaasay goodinayaan: alla ilaah Loodo, waxaad kugu dhaca waa arki doontaa, hadduu waagu baryo waad ku dili doonaa. Maxaa waa la isla gaaraa ayagoo meesha gebgebta. Cadaab waa cadaabtaa nafteeda, lama dilinba qofka si fiican markii loo dilo, mogtahay, si xun baa yaa loo cadaabay. Markaasay habeenkii o dhan kolba meel ku dhacayaan, derbiye ku dhacay, kol inta ku dhacayaan. Nabiyullaahi Luudna markiiba dee wuxuu la baxay ehelkiisibuu la baxay, wuu isaga tegey. Subaxiina cadaabkii baa ku bilowday wey aroorti. Walaqad raawaduuhu can dayfihi bay ka dalbeen, fadamasnaa acyunahum, indhahoodii baan masaxnay. Faduuquu way dhedhe, faqulnaa waxaan u nidhi: duuquu dhedhamiya cadaabiya cadaabkaygii, wa nuduri digitaydi dhedhamiya. Walaqad sabaxahum waxaa ku waabariistay bukratan aroortii cadaabun cadaab, cadaabkoo mustaqirun, cadaab mustamira oo sugan, yacni adag baa ku bilowday. Walaqad sabaxahum waxaa ku waabariistay bukratan aroortii cadaabun cadaab, cadaabkoo mustaqirun. Faduuquu cadaabii wa nudur. Faqulnaa waxaan u nidhi: duuquu dhadhamiya cadaabiya cadaabkaygii wa nudur. Walaqad.